Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo gadoodsan ayaa xalay qabsaday kantaroolka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan oo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa xanibay isu socodka gaadiidka jidka laamiga ah ee dheer ee Gaalkacyo, sida laga soo xigtay goobjoogayaal halkaasi ku sugan oo arrintaasi ka soo warbixiyey. Wararka ayaa sheegaya in gaadiid kala duwan ay ku xaniban yihiin kantaroolka dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, kadib markii ay ciidamadan gadoodsanay ay waddadaasi xidheen, islamarkaasina ay diideen in isu socodku uu sii socdo maadaama ciidamadu ay halkaasi qabsadeen. Ciidamada gadoodsan ayaa dalbanaya in la siiyo mushahar iyo xaquuq kaga maqan xukuumadda Puntland si ay u banneeyaan kantaroolka, islamarkaasina ay u furaan jidka laamiga ah ee haatan u xaniman. Dhinaca kale, kantaroolka koonfureed ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ilaa 2 maalmood uu u xaniban yahay ciidamadii taabacsanaa mucaaradkii Puntland xilligii doorashada ka hor, iyaga oo markaasi kasoo horjeeda madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina sheegay in aan wax caleemasaara aanu ka dhici doonin deegaanada Puntland. Waanwaan kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo xukuumadda ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Garowe, taasi oo xal loogu raadinayo ciidamada taabacsanaa dhinaca mucaaradka ee ka tirsan Puntland, islamarkaasina diidan in madaxweyne Deni dib loo doortay. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamo gadoodsan ama ka soo horjeeda xukuumadda ama ka cabanaya mushahar la'aan ay deegaanada Puntland qaybo ka mida meelo qabsadaan, islamarkaasina ay sheegaan in mushaharkooda la siiyo ama laga xaliyo arrinta ay ka cabanayaan. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacday qarax markaasi loo adeegsaday bambagacmeed, kaasi oo lala beegsaday xarumo dowladeed, islamarkaasina la sheegay in aan wax dhibaato ah ka dhalan. Laamaha ammaanka ee deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso, ayaa baadhitaan ku wada iyaga oo ku raad jooga cidda ka dambeysay, inkastoo loo badinayo in kooxaha buuraha gobolka Bari ku dhuumaalaysta ay arrintaasi ka dambeeyeen oo Daacish iyo Al-Shabaab muddooyinka u dambeeyey ay xaalado noocaas oo kale ah ka sameynayeen magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax, wararka Puntland, KNN.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.